Dhalay ama midgaankay sheegeen baan noqon, ama nin Hargeysa wax ka ah baan noqon. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Yaabanahay, dadka Ilaahay sooma abuurin kulligood? Dadkaanoo dhan soo Nebi Aadan ma dhalinin? War qofka aan Nebi Aadan dhalinin oo meel kale ka imaaday oo dadka ka asal iyo mataqaanaa sinji iyo nasabo sarreeya, xagee ku nool yahay? Ilaahay hadda maskaxdeeda waxaa ka dhaadhici lahaa dadka Nebi Aadan meelaan ahayn ka imaaday oo ayaga meel kale laga keenay oo mataqaanaa bini aadan ahayn oo bashar ahayn oo dadka Soomaaliyeed ka sumcad badan oo ka sharaf badan, xaggee ku nool yihiin? Ani waxaan la yaabanahay qof inuu qof kale oo walaalkiisa ah oo asaga la mid ah oo laga yaabo inuu ka mataqaanaa ka farsamo badan yahay, inuu ka mataqaanaa talent badan yahay, inuu ka qurux badan yahay, midgaan baa tahay la soo istaagaya. War adigu xagee ka dhalatay? Xagee ka imaatay? Soomaali soo kuma dhalinin? Haddana intaa marka laga gudbo, aniga waxaa maskaxdeyda geli lahaa Soomaali waxaan gooni uga ahay 35 sano oon raadinayaa, waa lay dulmiyey. 40 iyo dhowr sano ka hor baa lay dulmiyey. Kuwii ayagoo mataqaanaa dulmigaas ka sheeganaya oo taagan maanta inay dulmiga wax ka qaban la'yihiinna waa wax kaloo lala yaabo. Wiilkan 3 sano ayaa la dulminayay, ma fahanti? Haddaba haddii qof aan Nebi Aadan ka imaanin uu jiro oo gooni ah oo dadka asal iyo mataqaanaa nasabad dheer oo ambiye iyo mataqaanaa malaa'ig ah, cirkaa ka soo dhaco. Waxaa inii sheegayaa, war dadka dulmiga ka daaya. Somalilandna arrintan inay wax ka qabato waay. Haddaysan wax ka qabanin, dee ayadana dulmiga ay sheeganayso cidna wax kaga qaban mayso. Weligiin saasaa gooni u ahaanaysaan, mataqaanaa cid ina aqoonsanaysa iyo dowladnimo a helaysaanna ma lahan, because dadka in la degan oo dhulka in la leh baa dhexdiina lagu dulminaya, ma fahantay? Mid xun oo dhala xun oo mataqaanaa gacanta ku wata oo qaad xun iyo bakti wata ayaa wuxuu rabaa inuu qofka sharaf iyo sumcad badan inuu caayo. Wanow dhiigga hanugu karanine, dadka Ilaahay nabadgeliya.